Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde. Waa qabtay, wuxuu yidhi: "Carruuriya baan ka imid, dad baahanoo waa kaase iska kay cafi." Wuu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra: "War ninkii xalayta muxuu ku yidhi?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey." "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa," buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiyo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. "Waar iska kay sii daa," buu yidhi, "dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsanay." Waa iska sii daaya Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Xalayta muxuu yidhi?" "Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi," buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa." Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi: "Sii daa, waruu adigii beenta akhrinayey, caawa cilman ku barayaa, qaada," buu yidhi. "Sii daa, sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maaya." Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayey. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa? Muxuu yeelay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, wuxuu xalayta sheegay. War cilmaan ku barayaa, isii daa buu yidhoo ii sheeg baan idhoo intaasuu ii sheegay: aayad kursiga haddaad akhrido, jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub, buu nebigu yidhi. Run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaade waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo Alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya.
Abidar baa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen? Way sheegteenoo waxay yidhaahdeen: way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadkaa, annana agtayada lacagtii ma taallo. Marka waxay leeyihin nimankana ajarkii iyagaa badsaday, xal ha la keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu barayaa nebigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu nebigu ku yidhi: war hadda subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya, xisaabinaya, mashquulsan yahay, adigoo iska wardiyi kartaa. Ma intaad meel fadhiisataa baad wardiyaysaa? Maya, adoo shaqadaada haysta, adoo beertaada qodayaad subxaan Allah iyo alxamdulilah daba wadaysa, adoo gaadhigaaga wataad subxaan Allah iyo alxamdulilah ada odhanaysaa. Laakiin innagaa mafhuumkaynugu soo koobmay baa wuxuu yahay subxaan Allahda iyo waxaa la xasuustaa marka la tukado. Marka la tukadaa dadkao dhami subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wada odhan, waqtigaasaynu xasuusanaa. Subxaan Allahda waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi, war bal tusbixii mee. Laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa, war carabkaagu Ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin, buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna oo waqti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo. Qofka dadka tala fiican u sheegaya.
Cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin. Macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday tala tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyay malaa dee cid kale kugulama lahaa, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay, waa cibaada. Saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa weeyaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan ba u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, hooye iyo salaad. Dabeetana salaadduu iska watay, hooye way iska noqotay. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedhay. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, Ilaahow isaga iyo dumarka xunxun istus, bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa degganayd gabadh aad u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, maqashay. Waxay tidhi, "Ka aa sheegaysaan bal aniga igu dhiga waxaan ku sameeyo, anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay, "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhashay. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi, "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi, tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigayaa. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi, "Man abuuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyey. Wuxuu yidhi, "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badno waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa laystusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo, waayo sunnuhu waa sunne, waalidka inaad u jawaabtaana waa faral. Idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaan, aad u jawaabtaa waalidka. Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxaax ku soo aroortay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray, gaalad bay ahayd.
Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay. Isagu wuxuu leeyahay kaalay oo islaamoo diin buu ugu yeedhayaa, iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabta marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhahdaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay imaqashiisa. Ilaahay ii bari, buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taagoo Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay: "Allaahumma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajafqajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi, "Waar halkaaga joog, halkaaga joog." Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Abu Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, "Halkaaga joog." Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi, "Soo gal," buu yidhi, oo waxay igu tidhi, "Ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi, nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysatay ka ooyayuu u yimi. Iminkana anoo ooyayaan nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyahy waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey. Xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallay: "Allaahumma xabib cubaydaka haada," yacni Abu Hurayra, "wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nebigu wuxuu ugu duceeyey, Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badan. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay, Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalidaynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka oo aad sheegta, bay yidhaahdaan ayankaan. Si awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Rida alrabb fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada Allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka, baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowda inaad Rabbigaa ka cadhaysiiso. Sida awgeed waxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinnu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi ibnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi ibnu Diinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimoo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuna wax yar bay ku qancaane, Haddaad cumaamadda siisay, maxaad dameerka ugu dartay? Baa dameerkaaga iska fuushanaatay. Wuxuu ku yidhi, ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaa ee saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi, ina abar albir, sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa, annaa lihaada? Ilaahay ow, intan maan shaqaysana, xaggay ka timi? Fa yuqaalu biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu banneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tanoday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa? Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado. Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaadaana u samee. Wsala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo fuushan dameer ayaa waxaa la soo fuulay saxaabi yaroo dhallinyaro ah, Mucaad ibnu Jabal. Dabeetana wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, war Mucaadow. Mucaad wuu jawaabay isagoo le, labayka wasacdayka yaa rasuula Allah, calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxba kuma odhan, waa la iska socday. Cabaar markii la socday kadib buu haddana nebigu yidhi, yaa Mucaad. Markaasuu sidii leegu jawaabay, uma jawaabay nebiga, waa la socday. Cabaar markii la socdo haddana nebigu yidhi, yaa Mucaad. Waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabaha litambiih keena qofka. Haddaad tira warkaalayo, markiibaad hadal ku daldasho, waxaa laga yaabaa inuu horeba ama markiiba inuu iska ilaabo ama aanu. Laakiin haddaad u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, wuxuu soo dhaya, wartalo ninku waxaan wadaa waa maxay? Yani dhegu wada noqonaya, uu kuu soo jeesanaya. Markuu soo jeestay buu nebigu wuxuu ku yidhi, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma taqaana xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyihi? Ilaahay xuquuqdiisa ma taqaanaa? Innagu dunida maanta joogta maxaynu ka warrannaa? Waxaynu ka warrannaa maxay? Xuquuqda dumarka, xuquuqda ragga, xuquuqda dhirka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda carruurta, xuquuq waxaasoo dhan soomaad maqal, xuquuqda bini aadam. Weli wax Ilaahay xuquuqdiisa ka warramaya maaragta? Waa xaqa qure hadduu saxmo kuwa kalena ay saxmayaan. Intan kale loolan bay ku jirtaa. Qola maalina dumarkaa la legdaa, maalina raggaa la legdaa. Waa iska loolanka feministka, marna xoog bata, marna kuwa kalea xoog bata. Laakiin xaqa hadduu sugmo, xuquuqda kalena kadib ay sugmaysaa. Waa Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala. Sida awgeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku leeyahy, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Ilahay xaqu addoomahiisa ku leeyahy ma garanaysaa? Kadib wuxuu tilmaamay saxaabigu, allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay, Ilaahay xaqu addoomihiisa ku leeyahy waa inay keligii caabudaan oonay cidna ugu shiriik yeelin. Waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah, inay qiraanba xaqa ah. Ibnu Cabbaas oo inan yara soo raacay, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ghulaam, war wiilow, ma ku baraa erayo ku anfaca? Erayo ku anfaca ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka buu ku yidhi. Ilaahay xifdi,
Xuquuqdiisa iyo wuxuu kugu waajib yeeliyo diinkiisa xifdi, Ilahay isaguna waa ku ilaalinaya. Waa dhallinyara nimankula hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday caqiidadaasi suganto oo uu qofku caqiido saxa loo dhigay oo uu ku koray, in sha Allahu tacaala mustaqbalkiisa wuu sugmaya, mustaqbalkiisa wuu sugmaya. Waa tatciim, waa caqiidadii Nebi Yuusuf sugtay. Nebi Yuusuf caqiidadan buu haystay. Dabeetana isagoo yar baa walaaladii god ku rideen, waa la iibsaday, iib buu galay. Haddana tawxiidku xabsiga dhexdiisa ku dhigayay, tawxiidka ayuu xabsiga dhexdiisa ku dhigayay. Waa la hungureeyey, dumar baa hungureeyey, wuxuu xataa inay kufsadaan bay isku dayeen, markaasuu diiday. Bal boqorta gurigii boqortooyada ayaa albaabada loo xidhay, markaasuu diiday. Gabadh qurux badan oo guriga boqortooyo joogto caynkaas ayaa tidhi waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak. Markaasuu leeyahy macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Waa u hanjabtay oo waxay tidhi maxay? Layusjananna walayakuunanna min asaakiriin. Hadduu diido, lain lam yafcal maa aamuru, waxa aan faraya hadduu diido waa la xidhaya, kuwa la duleeyuu ka mid noqonaya. Markaasay maxaa ku jawaabay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu aniga agtayda xabsigaa lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Innagana dhallinyaradii war soo noqdaan loogu taaglaya, soo maaha? Waddaday sii ordayaan. Nebi Yuusufna isagoo si kasta loo weeraray ayuu wuxuu taagan yahay caqiidadiisu waxay siisay inuu yidhaahdo rabbi sijnu axabu ilaya, xabsigaa lagaga jacayl badan yahay. Waxa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro, weliba culammadu ay yidhaahdaan waxay ahaayeen tabaqat alculya, carruurtoodii madaxdii iyo kuwii lacagta haystay carruurtoodii, oo iimaan qalbigooda galay oo ka doorbiday guryihii dhaadheera iyo guryihii boqortooyada god inay ku noolaadaan ka doorbiday. Asxaabilkaaf soo Qur-aanka kumaydan arag? Asxaabilkaaf waayo innahum fityatun aamanuu billah baa Ilahay yidhi. Innahum fitya bihim wazidnaahum huda. Waa caruur baa Ilahay yidhi, waa dhallinyaro Rabbigood rumeeyey oo annana aanu hanuun u kordhinay baa Ilaahay leeyahy. Dhallinyaro Ilaahay rumeeyey oo hanuun loo kordhiyey, inay qusuurta ku noolaadaan oo diin beelaan waxay ka door bideen inay god galaan oo diintoodu xifdisanto, inay god galaan oo diintoodu xifdisanto. Saa awgeed baa Ilahay ku tilmaamaya warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Annaga rabbigaya bay yidhaahdeen waa Rabbiga cirkan iyo dhulkanba abuuray, marnaba baryi mayna Ilaah isaga ka sokeeya, caabudina mayna Ilaah isaga ka sokeeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah, tolkiina gaala yihiin, laakiin diintiisa haysta, bale eh leh wari raaca, oo ay diideen. Aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin bay ugu jawaabeen. Waxaan horta miyaad cayaaraysaa mise waa xaq waxaanaad la timi? Muxuu ugu jawaabay? Rabbii wa rabbukum bala, qaala bala rabbukum rabu asamaawaati waalard, soxay kaama ahayn, alladii fataranii alladii fatarahunna wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Wuxuu yidhi cayaari ma jirtee, Rabbigiina iyo rabbigayguba waa Allaha cirkan iyo dhulkan abuuray, aniguna saasaan markhaati ka hor raacsanay. Weliba wuxuu raaciyey watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Ilaahay baa ku dhaartay sanamadan aad sheegaysaanna gamtaan u joogsanayaa buu yidhi markaad baxdaan. Nebi Ibraahim intuu leekaa Ilahay markuu Qur-aan ku tilmaamayo wuxuu leeyahy qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalay bay dhahay nin dhallinyaro ah oo sanamada ka hadhadlayo Ibraahim la yidhaahdo. Fatan yadkuruhum, dhallinyaru ahaa. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahanahay caqiidadan inaynu baranno oo aynu u baranno can cilmin. Aabbahay baan ka soo gaadhay iyo hooyada baan ka soo gaadhay ma ku xijinaysa halkan, waayo halkan shubahaadka yaalla waa tiro badan yihin. Hadaad jaamacadaad tagta meela shubahaad aada u tiro badan baa yaalla. Shubahaadka maxaa lagaga bixi karaya? Inaad adilo haysato. Adilada aan rabnaa waa maxay? Arkaanuul iimaankaaga waa inuu cad yahay. Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa waa inaad adiladeeda garanaysa.
Nebi Moxamed iyo rasuulkii u dambeeyey inuu yahay waa inaad adiladeeda garanaysa. Kitaabka Qur'aana iyo in Ilaahay soo dejiyay waa inaad adiladeeda garanaysa. Aakhiro inay jirto iyo janno iyo naar waa inaad adiladeeda garanaysa. Wa ilaa sidaad ilmahaaga uga dhaadhicin karaysaa iyadoo xaggan kalena looga yeedhayo? Qofku at least ugu yaraan waa in labada waxba loo sheegaa ugu yaraan. Ilmihii yaraa ee Suuratulburuuj lagaga warramayey, soo sixiroolana dhan wax kagama akhriyaynin, wadaadna dhan buu wax kaga akrinayay, laakiin wadaad wixiisa garanayay buu ahaa. Ilmihii yaraa markuu koray koray mu'min buu noqday, magaalo dhan baa iimaan galay. Waxaan leenahay, haddii gaaladu waxooda ay dhigtay, innagu waxaan ku qasbanay waxayna inaynu dhigno. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab waktigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka, wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi, "Na caanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi, "Ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo, bay tiri. Inantii baa waxay tidhi, "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. War reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, "Waryaadhe, anigu nin weynoo da'aan oo hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay idhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qolo saxaaba yidhahdaa, ninka hebele habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha, buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doontaa. Yani war kale uma baahna, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta, buu nebigu leeyahy, inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowr soo noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu samaawaati walard biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, inaad ku xidhantoo la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhow waanu tagaa.
Saaxiib, qaraabo, tol, ya waxba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibu lasbaabkaba aanu inoo muuqanin, sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, dadka marka la yidhahdo cibaadaysta caynkan waxay ka fakeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno inuu Ilaahay weydiisano, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo al-unsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay hagayey korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hortaagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi may ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay ahaydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhami shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa.